Adduunyadu labadii walaalaa midba maalin ladayo, ruuxii u liilgalaa lama loojo darajo lugooyaba ma gaysteen. Waa adiga saliite leexadu ku sidatay hadballaan cuskanaye. Waxaa idahayaa wax Gaalkacyo ka dhacay intaan Puntland waddadii burburkay waxay saartay cagta. Meeshaan awal waxay ku dhisneed Dhulbahante, waxay ku dhisneed Warsangeli, waxay ku dhisneed Leelkase, waxay ku dhisneed Dashiishe, waxay ku dhisneed Majeerteenka kale oo Cali Saleebaan ugu wen yahay oo hogaaminayo, iyo Daaroodka kale. Mid mid baa u dul istaagaya. Waxay aaminsan yihiin qolyaha Deni la shaqeeya ama qolyaha hadda xukunka boobka ku jooga ama qolyaha ku awrkacsada mar walba Puntland First. Waxay aaminsan yihiin haddii Dhulbahanta uu ka tago, haddii Dhulbahanta khaatumadiisa isagoo haysta saami Daaroodnimaa wax ku heli kara, Daarood mateli kara, inuu berri intuu soo gaajoodo oo iyaga u imaanayo oo uu meeshaan imaanayo oo sidoodii iyaga wax ka sugayo oo sidoodii masiirkiisa uu iyaga u daba fadhiisanayo. Saasay aaminsan yihiin. Warsangeli, suldaanka halkaan ka salaamaya, iyo maakhirtiisii iyo dahabkiisii iyo macdantiisii iyo hantidiisii oo dhan oo Puntlandna wax ku ahayd oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo sharci dejinta joogay, waxay aaminsan yihiin intuu berri waxaasoo dhan ka tanaasulo inuu soo noqonayo bay aaminsan yihiin. Arrintaas maamaa bay leedahay. Nin Caraba hadda wuxuu yidhi yuxibu maa fi fuluus waa niika alhawaa. Adoo aan lacag aadan haysan haddaa wax jeclaato oo xayraan ah, waa adoo hawada wasay oo kale ay la mid tahay. Waxay aaminsan yihiin marka inuu Warsangeli beri soo noqonayo, laakiin kuwa waxaa aaminsan waa nin jacayl ku dhacay oo aan lacag haysan wey, waa niikal hawaa baa leeyahay. Leelkase intii shalay waa maanta waa ka badan yahay, waa ka dhaqaale badan yahay. Xildhibaanada ugu badan federaalka isagaas kale, ilaa 7 xildhibaan buu leeyahay, wasiir buu leeyahay. Puntland wasaaradda maaliyaddu joogaa, guddoomiye baarlamaan Puntland ka soo noqday. Nugaal iyo Mudugba waa degaa, laba deegaan buu degaa. Be waxay aaminsan yihiin xariir laantiis intuu ka tanaasulo inuu haddana sidoodii iyaga cagaha u dugdugaya aaminsan yihiin. Dashishe waa reerka Boosaaso marka la joogo ugu ganacsiga badan weeye, waana maayarka gobolka Bari weeye, waa waduqa magaalada Boosaaso weeye. Weligoodna iyaga booskaa qaadan jiray. Waana markii Boosaaso la joogo oo lagu leeyahay hooyadii Puntland waa Boosaaso, Dashisha ah. Hooyadii Puntland waa Dashishe. Waxay aaminsan yihiin Dashishe inuusan meel aadi karin oo calool iyaga ah uu ku dhex jiro. Taasna saasay ka aaminsan yihiin. Cali Saleebaan waxay ka aaminsan yihiin haddii dhaqaale uu yeesho in la curyaamiyo, hadduu isku filaado in la curyaamiyo oo Daacish lagu shaabadeeyo, jabhad Daacish la dhaho oo argagixisaa in lagu shaabadeeyo. Markaas kii ganacsada Cali Saleebaana la duqeeyo, argagixiso lagu shaabadeeyo, hantidiisa la dhaco, wiilkoodii Ciise iyo Lux iyo intooda kale oo waxay huba haysteen duurka looga saaro, halka kuwa Maxamuud Saleebaana tiknikadoodii ee Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay tuunsan tahay. Saasay aaminsan yihiin. Waxay kaloo aaminsan yihiin hadday intaasi tagaan inay xoog kusoo qabanayaan Maxamuud Saleebaan, intay ka qaataan ee waxaan dhan cagta marinayaan oo ay leenayaan oo ay baabi'inayaan oo ay digada ka dhigayaan. Burburka Puntland hadda iyo koow buu bilaabay, laakiin anigu waxaan qabaa Puntland waxay burburtay 8 January. Maalintaa ma taqaanaa? Ani horta kursiga maqan male, kuraas baana meeshaan beeluhu leeyihiin oo xildhibaanaha beeluhu intay soo xeshaan bay dadkooda matalaan oo codod bay siiyaan. Ani ahaan haddaan ka hadlo gobolka Nugaal, laba isin baa ii jooga, Islaan Ciise iyo Suldaan Saciid Maxaa Garaase. Walow aan af Ciise Maxamuud aan ku hadlayn oo la iga baran, af Daarood baan ku hadlaa, laakiin Daaroodkaan u hadlo Ciise Maxamuud qayb bay ka yihiin, waa tolkay wey, nin laga cabsi geli kara maaha. Qayb bay ka yihiin, weliba qayb weyn oo lixaad lay ka yihiin. Haddaana Ciise wax tarina, cid kale wax ma tari karo. Ciise Maxamuud laba isim buu leeyahay, Islaan Ciise iyo Suldaan Saciid Maxaa Garaase. Labadaa isim kuraastiisa isagaa saxiixa. Beelaha kale ee Puntland, Deni 55 xildhibaan buu kasoo qorto soo boobay. Burburka Puntland ay aniga ii muuqdo waa kaa. Marka maalintaasuu ninkaas ku xadgudbay marjicii isimada loo noqonayey inuu wax soo qorqorto.
Maalintaas horta Puntland waddadii burburka ee cagta saartay. Waxba yaan isku qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa saa yiri, Puntland saa yiri, waa shimbirada, waa heesa iyo dari suu meeshan ku joogo oo dadkan caamo ugu maleeyo oo dadkan ii sheeg iska baarto oo dadkan ii sheeg waana gumee jaanis helay, baha Dhulbaanta jaanis helay weeye, jaaniska ay ka faa'iideyso, dadkana sidii gondobkii isticmaal un bay ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa saa yeelay, Xasan Sheekh Maxamuud baa halkan aaday, Xasan Sheekh Maxamuud masiir Hawiye kuma fadhiya, masiir Soomaaliyeed buu ku fadhiyaa meesha. Shalayna Deni baa codka siiyey kursigii Daarood lahaa oo nin Daarooda ku fadhiyana Deni baa shalay soo dhaafiyey. Soomaalida marka dad xasuus badan leh ma aha, waa dad maalin kasta waxaa markaa dhaca la jaan qaadaya weeye. Wixii berri waxa soo socda dad labada xisaabiya maaha, dad before iyo aftertooda u kala xisaabsan tahay maaha. Waxa uga gol leeyahay warka gunaanadkiisa, ninkii horta maanta Mudug tegey waa haystii bixisay dhibkoo la isku eegtaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Mudug buu maanta tegey. Wuxuu yidhi xildhibaan Sanyare oo nin Cumar Maxamuud ah oo kursiga ku fadhiya, kursi Cumar Maxamuud ah oo walaalihii afar ka mid a SDF ahaayeen oo SDF ay usoo dhinteen oo walaalkiis magaalada Gaalkacyo ay ku dishay argixisa Al-Shabaab ah. Sanyare waa ninkii nabadda lagu naaloonayay gobolka Mudug dhexda u xirtay wey magaalada Gaalkacyo, laakiin tol kama dhalana, gonna buu ka dhashay la isticmaali karo oo wixii la rabo loogu sheekeyn karo oo inta loo tago maanta wixii la rabo laga samaysan karo buu Sanyare ka dhashay. Laakiin Sanyare isagu waa nin raga weeye, weligeeda geesina garab waayi jira, geesi weligeeda garab waayi jira, doqonna garab heli jirta. Dani magaalada Gaalkacyo dhex tegey. Horeyna waxaa u dhacday kuraasta hore ee Puntland waxa u soo xulay Dani. Waa tuu Islaamku waxay dhaha walow ay dhahaan Islaamku lacag buu qaatay, laakiin Islaamku waraaq buu soo saaray uu leeyahay ninkaani waa na boobay, ninkan waa uu na boobay, wuxuuna naga boobay xildhibaanadeedii oo xildhibaanada uu meesha soo qoray nama matalaan isagaa soo qortay. Islaamku waraaqdaas soo saaray. Waraaqda Islaamka maxaa xigtay marka? In Islaamka oo lagu tuumay inuu Dani lacag ka qaatay ee intay Cumar Maxamuud oo dhan shiraan Islaamka xasaanadii ka xayuubiyaan. Daniga marka maanta saa u hadlaya oo reerkaa isha ka arkooday new kaale, anugu laba masaale mid baa fahmi waaye. Ma wuxuu is leeyahay haddaa reerkan iska kaa celiyaan kaama maarmaan, Hawiyaa soo weeraray miyuu is leeyahay? Waxaan fahmi waaye sida Ciise Maxamuudka uga boqo reerkan ugama boqo. Ciise Maxamuudka Dani kuraastooda kuma dhaco. Kuwa federaalka joogan intuu Ciise Maxamuud u tago ma dhigi karo dad xun baa idiin soo xulay. Dani intuu hadda Ciise Maxamuud u tago ma ka dhaadhicin karo inuu dhaho dad xun baa idiin soo xulay. Waxaan fahmi waaye marka reerkan ballanqaadka ay ninkan ka haystaan iyo qaabka intaa leego, dulinimada intaa leego oo maanta heerkaa garaacaysa inuu maalin kasta intuu tago qac ka yeersiiyo, maalin kasta uu gondhob ka dhigto. Hadda ka hor sheekaa idinkaga sheekeynaya, way u gardhigtay, waxay dhaheen wasaaradda maaliyadda Leelkasa ma geeye, annagaa geynay, maxaa noo siin weyne? Oyaa niman wax ma idiin sheegaa? Niman Ciise Maxamuud wax doonaya oo hamile baa meeshaan isku qabsanay. Anigu nin Cismaan Maxamuud ah, aniga buuq iyo sawaxan waxayna ahayn ee aad igu darsateen ma jirto. Warkaa marka wuu gar helay, waa runtii, sababtoo ah nimankaa reer Mudugga niman wax doonaya maaha aan ahayn cunno, aan ahayn cunno waxaan ahayn. Siyaasiyiintii baa ka dhammaaday, leadershipka ka dhammaaday, ilaa iyo hadda mayd bay iska caabudayaan. Uma bisla hadda kadib inay Soomaalida wax la qaybsadaan, uma bisla dadka reer Puntland. Afxumo iyo iimaanli waxaan ahayn meel lama soo fadhiyaan. Marka waa gar inuu intuu ilka arko uu maalin kasta qac ka yeersiiyo. Ani marka waxaa leeyahay dhibkoo laysu egtaa waa inoo dhexaysa, idinkuba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Anu horta weligay gondha ma noqon, awowgeyna gondha ma noqon, abuurta qof Daarooda uu leeyahayna gondha maaha, qof Daarooda abuur gondha ma leh. Laakiin waxaan fahmi waayey Mudug waxbaa ka khaldan, waxbaaba si ka ah. Dadka oo dhan ba waxay iisoo dirayaan ninka wuxuu leeyahay kuwa idiisoo xulay kuwa matalaadla maaha. Adu miisin baa wata, madaxweyne Puntland baa tahay. Madaxweyne Puntland xaggee buu ka keenay awoodda inuu hadda Gaagaab isagaa usoo xulay? Gaagaab oo madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland soo noqday, wasiirka maaliyadda soo noqday, buu wuxuu leeyahay Anaa usoo xulay oo mid wax mateli kara maaha, walow isagu Sanyare yidhi. Sanyare sababtu u leeyahay marka daniga qodobka u muhiimsan aan idiin waday weeye. Marka waa haddaa inta hore ayla joogtay weeye qodob topiga yaa fahmaysa sababta uu u leeyahay Sanyare baa ka mida kuwa aan idiin soo xulay. Kuwuu soo xulay waxaa ka mid ah Cusmaan Dheera ka mid ah, waxaa ka mid ah odayga Gaagaabaa ka mid ah. Kuwaa marka waa lafaha waaweyn weeye, laakiin Sanyare waa Maxaa Cumar weeye, waa jifi yar weeye, waa jifiyaha Mudug jooga, jifiyaha ugu yaran bay ka mid yihiin. Maxamed Cumar ahaan buu u leeyahay. Marka waa laangaab, laangaab kale karbaasheeye wey. Kanina ma dhaamay de, waa bah Dhulbaanta weeye laftirkiisu, oo waa kurtun intaa leega oo Ilaahay xukun siiyey weeye. Laakiin sababta uu Sanyaro usoo hadal qabsanaya waa saa mugaagaab baa shirki jooga baalkii oo howlwadeenka ay soo qabsado. Ii sheeg, Gaagaab muxuu usoo qabsan waayey? Sababta uu Gaagaab usoo qabsan waayey maxay tahay? Gaagaab ma soo qabsan karo. Cusmaan Dheere sababta usoo qabsan waayey maxay tahay? Sababta uu Sanyaro ugu soo hadal qabsanaya waa maxuu leeyahay Sanyare? Sanyare laangaabnimu ka ogyahay, waana albaabka Ciise Maxamuudka ka soo xirmay Deni oo marka hore islaa ku qaraabo Muuse iyo Abubakar isugu diri oo isugu diri waayey wey. Iyagu Ciise Maxamuud sidiisa hadduu doonaa isku hayo, iyaga u taallaa, laakiin kuwaa muxuu og yahay? Inuu kala qoora salaaxi karo og yahay. Laygtu fadlan muuqaalka meel la geysaa, loofka anoo Yacquub Siyaada baallaa igaga daata videoga adigu soo gaara sii shargara. Ani maalmahan guulahayga baa bilaabmay. Waa rabaa qolyaha badan oo qac laga siinayo. Deni lafkiisana qac baa kaga dhigay, dowladda federaalka qac ka siisay iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa qac ka siiyey. Laakiin anuu baraha bulshada waxaa ugu jiraa reerka Daaroodna ugu jiraa, ummadda Soomaaliyeedna ugu jiraa. Nin fikirkiisa qarsadana maahi, nin run looga bartay baan ahay oo wacyiga markaa jira ka run sheega. Waa idinkugu celinayaa, Deni ma noqon karo nin siyaasadda Soomaaliya wax ka gooy.